Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan salaamiya, aad baan soo dhawan, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Ardada commenti quruxda badan iyo soo walaal, aad iyo aad baad mahadsantiin, jazakallah khayr dhammaantiin insha Allah. Walaalahay, casharka maanta qaadanayn waa maxay? Waa cashar singular and plural part two. So waxa weeyaan, waxaan rabaa, maadaama aan sharciyada aan soo qaadanay oo suubinaya, waxaan rabaa in aad adiga soo buuxisid. Marka ardadii aanan arkin weligaad, waxaan kuusoo idiin soo dhigayaa linkiga intaan soo dhigaya insha Allah. Soo arka insha Allah, haddii la yiraahdo the way oo loo suubinaya insha Allah. Marka walaalahay, waxaan halkan waxa weye singular waa keli ahaan, pluralna waa jamac insha Allah. Make each of these singular nouns plural. So make, ka suubi, each of these, mid walba oo kuwan ka mid ah singularka oo keliga ah, oo singular nounka, magaca keliga ah, plural, jamac ka dhig. So magacyadaani waxaan rabaa inaad ka dhigtid jamac, inaad ka dhigtid. Maxaa ugu horeeya? Eyelash. Eyelash, eyelash waa timaha kore oo indhaha yaryariiska maarta. That's called eyelash. Isha markaad isku qabanaysa maarta, kuwaasay ayaa la dhahaa eyelash, oo tinta ku taal ayaa la dhahaa eyelash. So jamaceedu muxuu noqonayaa? Sh hadday soo raacdo, what is, maxaan ku darnaa? So adaa lagaa rabaa insha Allah. Duck, boolombooladaa la dhahaa duck insha Allah. So what, okay, wax kalena waa la duck, laakiin markii qof wax kugu soo tuura oo gabo ku dhaha is also called a duck. Okay, so calaa kulli xaal bolombooladan ka qaadanaynaa hadda insha Allah. Banana waa muuska ama moosa u taqaanaan. Sandwichna waa rootiga hilib ku dhex jira, sandwich. Princess, princess waxaa la dhahaa gabadha, gabadha waaye. Princena waa ninka adiga waxa weeyaan boqorka caruurtuu dhala maaragtay, call prince, princess ayaa la dhahaa ayaga mujeedaa. And that's why. So princess waa gabadha weeyaan, prince waxaa la wiilka la. So princess that weeyaan insha Allah. Dishna waa weelka, weelka baa dish dhahnaa. Also dish waxaa la dhihi karaa raashinka aad markaad suubisid maaragta uu magac leeyahay oo kale is called a dish. That dish waa la dhihi karaa, laakiin saxankana dishaa la dhahaa. Laakiin lasoo qaad, lasoo haddaanu Soomaali nahay, waxaynu leenahay raashin oo aynu magac aan magacaawno, ma garatay? So that's called kind of dish oo annaga noo gaara magacuu leeyahay. Could be it's all a lot of stuff ku suubsanaan ka raashinkaas called a dish. Okay, we also call dish. Mailbox waa taqaanaa, meesha warqadaha lagugu rido is called mailbox. Toothbrushna waxa waaye baalka aad, maxaa irahdaa, aad ku cadaystid, toothbrush, ma fahantay? Annaga Soomaali toothbrush maxaan waxaan suubinaa, maxaa irahdaa, maxaan cadaygeena. That's what our toothbrush, right? And toothbrushka annaga qoriga gumarka, gumarka waxaa weeyaan kan la dhahay licorice root. Licorice dadka inta joogaana licoriceka ayay isticmaalaan. Annaga Soomaali aan haysana waan xooraynaa. Dadka intay saliid ka suubiyeen ayay dadku cabaan, ayay isticmaalaan. Se wuxuu u roon yahay wax walba oo stress kuu keenaya. The Soomaali stressna idinkama dhamaan soma. So geedka gumarka uraaya maaragta oo meelaha aad ka carartaan, intaad goosataan si fiican ugu cadaystada, ugu cadaysto, jirkiina ha galo oo caafimaad buu idin leeyahay, niyaduu idin deji, qalbiguu idin dejinaya, adrenal macnaha adrenal macnaha ee wuxuu dejinayaa nervous systemkaaga ayuu dejinaya. So it's a really really good thing why insha Allah. Marka walaalahay, aan ka baxnay sheekadaas, is not caafimaad kama hadlayo right now anyway. Box waa sanduuqa, gate waxa weeye kanjeelada, videona waad ogtay, video waan dhahnaa. Wishna waxa weeye wax aad rajis, like Ilaahu lacag siiyo kale, that's you wishing, waa rajaynaysaa, fahmi, Ilaahu caafimaad sii. So it's a rajo, waxaad rajaynaysa called wish insha Allah. Casharka intaas ku eegma badna. Wish, video, gate, box, toothbrush, mailbox, dish, princess, sandwich, banana, duck, eyelashes. Marka walaal, waxaan idinka codsanayaa halkan idiin bannaan qof walba inuu kusoo qoro, maxaa idhaahdaa, uu ku qoro sida jawaabta insha Allah. Marka waxaan yeelayaa hadda jawaabtiba hoos idinku qoro insha Allah. Waxaan rabaa inaad inta ku joojisaan. Markaad joojisaan, ka shaqee. Markaad aragto inaad ka shaqeyso, dan kusoo laabo, maxaa idhahdaa, waxaad yeelaysaa ka shaqee. Markaad arag jawaabtaada say saxta insha Allah. Marka walaalahay, qof ka shaqeey, maasha Allah, maasha Allah waay. Jawaabti waa idin tanaa walaalahay insha Allah. Duck wuxuu noqonaa ducks, so with s waa s aa raacaysa insha Allah. Waana waxa weeyaan, maxaa irahda, waa saas, ducks s aa raacayso, banana s aa raacayso, sandwich e s aa raacayso, wuxuu noqonaa sandwiches.
Princess wuxuu noqon princesses. Dish, dishes with the es, mujeedaa? Princess es aa raacayso. Mailbox, mailboxes. Toothbrush, toothbrushes. Box, boxes. Gate, gates. Video, videos. Wish, wishes. Saas weeyaan, insha Allah, walaalahay. Marka insha Allah ardayda aan hore u arkin sida sharciyada intaan soo dhigaya, insha Allah, walaalahay, waa kaas, ka fiirsada insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.